Baxad u ballaaran oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ka qayb galeen ciidanka Bambeyda Soomaaliyeed iyo kumanaan shacab Soomaaliyeed ah ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaana waxaa inta badan looga hadlayay sida shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga xun yihiin heshiiskiis afgaradka lagu sheegay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku dooneysay in qayb kamida badda Soomaaliya ay gareysato. Banaanbaxan ayaa dadka inta badan waxa ay muujinayeen shucuurtooda ku aadan qadiyada dhanka iyo dhulka ee Soomaaliya Itoobiya u dhexeysa, waxaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inay aada uga xun yihiin damaca weli Itoobiya kaga jira badeena Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay marnaba la aqbali doonin in Itoobiya taaka kamida badda Soomaaliya iyo dhulkaba ay kusoo hunguriyeyso gudaha wadankeena Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa inta badan waxa uu ka dhacay qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, waxa uuna xoogiisa shacabka iyo dowladdu ay ku dhigeen kilomitir 4 ee Muqdisho.
Waayahay, bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, bacd. Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa daya laga dhawaajinayo, wiilka yarkaa uu ka dhawaajinayo ardagaa, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.